Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta aan ku eegi doonaa muuqaalkan, islamarkaana waxaan ku falanqeyn doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan waxaan u aadi doonaa, isla markaan aan ku bilaabi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan horyaalka Jarmalka iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Laakiin laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Marouane Fellaini, ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba kubadda cagta inuu isaga tegay, islamarkaana kabihii kubadda cagta uu iska siibay. Wararku waxay intaa ku darayaan in rasmi ahaan bartiisa Instagramku isagu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan caddaynayaa waayihiyga kubadda cagta oo soo bilowday professionalnimadoodii 18 sano, hadda waan ka dhammaaday kubaddii professionalka ahay. Waxay ii ahayd," buu yidhi, "safar cajiib ahaa," isagoo tilmaamay in heerka cajiibka usoo ciyaaray naadiga Sunderland, Everton, Manchester United, Shandong Chang Wang Wang Shiinaha iyo kuwo kale. "Sharaf weyn bay ahayd," buu yidhi, "Belgiumkina matalo Olombiyaadkii sideedii, Yurogii, koobkii dunida iyo sheekooyin kale." Markaasi haddii ninkii ahaa uu saas aaminsan yahay, waxaa jira nin kale oo Muller la yidhaahdo, taariikh weyn ayuuna isagu ka dhigayaa kubadda cagta Yurub. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 500 oo kulan isagu inuu gaaray kooxda kubadda cagta Bavaria. Wararku ayaa intaa ku daraya in wiilkan saf kooxda kubadda cagta Bavaria isagu legend uu ka noqday, islamarkaana 500 oo kulan ayay noqonaysaa in nadiga kubadda cagta Bayer uu isagu markaasi matalo. Yacni Bayer wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 500 oo kulan in markaa uu matalay ka dhigan tahay laacibkii ugu horeeyey ee gaara kooxdan isagu inuu noqonayo raggii legendka usoo ciyaaray dhanba kasoo tag. Markaa ninkan markaa isaguna de kubaddiisa waa laga yaaba inaad daliishid in quality ahaan uu liito, waa laga yaabaa in markaasi xirfad uusan lahayn ama gembis ama wax weyn oo leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay grinta iyo ruux markaasi iyo qayladiisa iyo dabaaldegiisa oo ay garanayaan reer Barcelona. Markaasi markaanu ka hadlayno qadiyadda ku saabsan Greenwood iyo weliba Bellingham, waxaa la tilmaamayaa xiriirka ama guddiga naadiyada ee La Liga in bayaan ay ka soo saareen ama raabidadu waxaa leeyahay waxay caddeeyeen in Getafe dacwad ay ka soo gudbisay kadib markii khabiirka aqriya dibnaha iyo kamerooyinka dibnaha aqriya ay iyagoo markaa la kaashanaya ay dacwad ka gudbiyeen Bellingham iyo weliba Real Madrid, waxaana ay codsadeenba in ninkan wixii munaasiba lagu sameeyo, aflagaado uu geystay baaris lagu sameeyo. Talkan macquul maaha bay yidhahdeen, waxaan wax la qaadan kara maaha. Meesha kubad baa la ciyaaraya, meesha in lais aflagaadeeyo, lais xumeeyo meesha Madrid marka waxay keentay wax oo aan la qaadan karin waay bay yidhaahdeen markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa hadde, laakiin ma joogsanayaan kuwan Madrid baa la yidhahdaa. Waxaa soo laba kacleeyey FA-da Ingiriiska iyo weliba FA-da markaasi Ghana. Waxaan saacadihii lasoo dhaafay ka hadlaynay Kobbie Mainoo xulkee buu isagu ciyaari doonaa, ma Ghana mise weliba Ingiriiska? Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey aad baa looga hadlayay baraha bulshada, isla markaana wadamo dhowra ayaa markaasi ku faafay, trending uu ka qaatay warkan. Ingiriisku waxay rabaan ninkan inay iyagu qaataan, halka ninkan isagu uusan rabin hadda inuu ku degdego waayihiisa. Wuxuu rabaa in uu qabsado, ogaado horto inuu noqonayo laacib aan sinaba looga maarmin xulka Ingiriiska. Dee qadka dhexe meesha wax ku dhex jira hadda Phillips iyo hal Declan Rice oo shuba baa meeshii joogo, kuwan kale waa ka riixan karaa, laakiin isaga ma yahay nin mustawo joogto looga heli karo? Declan xitaa hadday timaado boos iska ciriirin kara. Taabuu raba inuu ku degdega, ma rabo markaasi. Waan arki doonaa. Warkii ugu waaweynaa goor dhaweed waxaa laga qoray warka ku saabsan Le Parisien ee waddanka Faransiiska, kadib markii iyagu ay shaaciyeen Kylian Mbappe in go-aan isagu ku gaarayo gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ee PSG cafwan. Weliba waxaa leeyahay go-aan buu ku gaaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Malaki bedelkeedii intii uu sugi lahaa markaasi xilciyaareedka. Markaasi rasmiyan baa leeyahay, warkan rasmi buu noqon karaa, hadda maaha, laakiin go-aan buu gaaray bay tilmaamaysaa Le Parisien. De ma cadda, Le Parisien oo wargeys weyn marka laga hadlayo Faransiiska, laakiin wuxuu leeyahay wargeyskan ayaa tilmaamaya in adiga kubadda cagta Madrid uu go-aansaday inuu aado. Marka almost waxbay isbedeli karaan, laakiin dee sheekadu waa faanoole, fara kama qodna. Sheekadu waa faanoole, Fara kama qodna runtii. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona, doodoodu waxay tahay mid aan sahlanayno. Juan Laporta baa shalaytooda soo baxay, wuxuu lahaa: "War 70 sano baa garsoor lagu waday," buu yidhi. "Garsooraa lagu keenay, adig garsooraad u malaynaysa asalkiisa taageera Real Madrid oo lahoos camala lagu keenaa," buu leeyay. Qaac buu ka kiciyey. Iyaguna waa dee usoo jawaabeen oo waa Ancelotti, nin aada u degan oo aan dhib badnayn baa lagu tilmaamaa. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "Madridista professional ah, tababare professional baan ahay," buu yidhi. "Anigu heerka anigu uma noqonayo," buu yidhi. "Marka mustawaha liita anigu kuma hadlayo, anoo ixtiraamayo kubadda Spain." Qaac hadduu jiro waa kan a kii shalay mid ka daran waa kan. Wuxuu yidhi: "Aniga ma heerkaas baa rabtaan?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Antonio waa soo wanaagsan, waa ciyaari karaa, laakiin waanu qiimeyn doonaa," buu yidhi. Marka beri kubad baa jirta, ka war. Ay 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 ay, beri kubad baa jirta, kubad lagu raaxaysta baa jirta beri toole. Marka waan arki doonaayo. Hadda waxaa leeyahay Camavinga iyo weliba markaasi Carvajal iyo Mendy iyo markaasi sheekada ku saabsan imkaaniyaadkii cajiibkay leeyihiin iyo weliba waxyaabahaas o dhan buu isagu ka hadlay odago. Marka waan arki doonaa. Laba xidig oo ka tirsan nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa go-aan ku gaaray baa layidhi in iyagu ay xiraan akownadoodu. Markaasi macnaha Caicedo, Enzo Fernandez ayaa la tilmaamaya iyagoo akownadii ay ku lahaayeen barta Instagramka iyagu inay xireen. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududeen, sababtuna ay keenayso go-aan cadno ay keenayso inuu ku qaato, inay ku qaataan raggan cunsuriyad iyo kelmado aan wanaagsanayn oo kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Cushaaqda reer Liverpool waxaa leeyahay dee dad maaragtay wanaagsan ma aha, dad fiican ma ahayn, waayo waxay sameeyeen waxaan la aqbali karin oo aan la qaadan karin. Runtii wararku waxay sheegayaan in wixii markaas reer Liverpool ka dhacay saacadii lasoo dhaafay ahayn waxaan xitaa la qaadan karinoo. Marka waa ka ninka la yidhaahdo markaasi David Seaman, waad garanaysaan, waa nin aada loo garanayo kubadda markaasi professional ka ah, lana ixtiraamo markaasi waayihiisa kubadda cagta, kooxo badanna soo matalay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamay isagu inuu yidhi: "Anigu horta," wuxuu yidhi, "kulankan fariin buu yahay," buu yidhi. Isagu waa Arsenales, yani yaa waay ma dhehaysid. Markaad fiiriso Liverpool, buu yidhi, waxay ku jirtaa markaas qabeereed cajiiba, koox weyn waaye, buu yidhi. Laakiin haddaan dhibca ka qaadana, buu yidhi, waxaan ka noqon doona, waxaan noo noqonaysaa wax weyn anagu. Yacni Liverpool dhibcaheedu, yani haddaan qaadano, wax weyn bay noqonaysaa, buu yidhi anagu. Haa, dhibcihii Liverpool waa lagu tashanaya. Arsenal oo tiri saddexda dhibic halkaa iska dhig. Arsenal Liverpool waxay leedahay saddexda dhibic anaa leh. Haa, tii City aan saan u galnay baan u galaynaa bay tilmaamayaan reer Arsenal. Reer Arsenal waa soo jeesteen baryano. Haa, Arsenal qaac bay rabta inay ka kiciso markaasi reer markaa Liverpool. Waan arki doonaa xubinta koowaad insha Allah. Xubin labaad, falanqaymihii kulamadii la ciyaaray Barcelona iyo weliba sheekooyinkoodii 11-kii qadar 30 daqiiqo aynoo ballana insha Allah. Salaam.